Assalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdeenii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Almutawakil cala Allah. Qaybtii horena waxay noo joogtay kacdoonkii ay sameeyeen dadkii Kiristaanka ahaa ee ku noolaa Armeniya, kadib markii ay dileen badhasaabkii uu halkaas u soo magacaabay Almutawakil, badhasaabkaas oo la odhan jiray Yuusuf bin Maxamed. Dabadeedna Almutawakil markii warkaasi soo gaadhay wuxuu u diray sarkaal la odhan jiray Buugaa Asharaabi si uu duulkaas wax uga qabto. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa gelitaankii magaalada Tafliis. Haddaba daawadayaal, intaynan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkiina maanta. Qaybtii hore waxay noo joogtay Buugaa oo ahaa sarkaalkii loo diray Armeniya markii uu gobolladii ka dambeeyey dilkii badhasaabka uu cagta soo mariyey. Ugu dambayntiina markii la gaadhay gugii 238aad ee hijriga, wuxuu agbaaray magaalada Tafliis oo ahayd caasimadda Armeniya. Magaaladan Tafliisna waxaa wada deganaa Carab Muslimiin ah iyo Kiristaan Armeniyaan ah, waxaana talada sare haystay nin la odhan jiray Isxaaq bin Ismaaciil oo ka mid ahaan jiray madaxdii la soo shaqaysay dowladdii Umaawiyiinta, isla markaasna Cabbaasiyiinta ka soo horjeeday. Magaalada Tafliisna sida magaalada Baqdaad ayay webi Kaar la yidhaahdo labadiisa dhinac ku taallay, oo qayb waxay ku taallay webiga daantiisa bari, qaybina daanta galbeed, waxayna lahayd shan iridood. Haddaba sarkaalkan la odhan jiray Buugaa markii uu magaalada ku soo dhowaaday ayuu ciidankiisii kala qaybiyey. Madax ciidankii ka mida wuxuu u dhiibay sarkaal Turki ahaa oo la odhan jiray Sayraag, wuxuuna ku aadiyey aagga soo xiga ilinka loo yaqaano ilinka barxadda magaalada. Nin kale oo la odhan jiray Abulcabaas oo isna Kiristaan ahaana wuxuu u diray iridda soo xigta saldhigga ciidankooda. Kadibna waxaa magaalada ciidankiisii kala soo baxay ninkii madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Isxaaq bin Ismaaciil, waxayna foodaystareen ciidankii u watay sarkaalkii Turkiga ahaa ee la odhan jiray Sayraag. Halka sarkaalkii ciidanka watay ee lagu magacaabayay Buugaa isagu wuxuu dusha uga baxay taago magaalada kulaalaysa si uu dhaqdhaqaaqa ciidankiisa halkaa ugala socdo. Haddaba Buugaa markii uu arkay labadii sarkaal ee uu diray inay hawshii wadaan ayuu wuxuu diray ciidan taakulo ah. Ciidankaasina waxay wateen naafto iyo dab, wuxuuna amar ku siiyey inay magaalada dabqabadsiiyaan. Kadibna iyagoo amarkii fulinaya ayay magaaladii dabqabadsiiyeen. Dhinaca kalena sarkaalkii magaalada haystay ee la odhan jiray Isxaaq binu Ismaaciil markii uu arkay in magaaladii la gubay ayuu hanjabay, ciidankiisiina waa la jebiyey. Isaga iyo wiil uu dhalayna gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidankii soo qabtayna waxay u geeyeen abaanduulahoodii oo ahaa Buugaa. Markaas ayuu amar ku bixiyey in Isxaaq binu Ismaaciil qoorta laga gooyo, markaas ayaa la dilay. Hawshii kacdoonka ee Armeniya ka socotayna halkaas ayaa lagu soo afjaray. Iminkana aynu u gudubno Almutawakil oo xidhay ninkii la odhan jiray Axmed binu Daa'uud. Ninka la odhan jiray Axmed binu Daa'uud oo isagu ahaa ninkii garsoorka haystay, wuxuu ka mid ahaa raggii aaminsanaa caqiidadii bidcada ahayd ee la odhan jiray Muctasilada, wuxuuna ka mid ahaan jiray saraakiisha dowladda ugu sarraysa ee caqiidada bidcada ah culimmada ku leyn jiray. Raggaasna Mutawakil wuxuu ku talagalay inuu tartiib tartiib uga takhalluso, isagoo u samaynaya eedo uu marmarsiiyo uga dhigto. Haddaba wakhtigan eedda lagu helay ninka la yidhaahdo Axmed binu Daa'uud waxay ahayd inay hantidii dowladda lunsadeen isaga iyo qoyskiisu. Xabsiga ayaana la dhigay garsoore Axmed binu Daa'uud. Walaalihii iyo wiil uu dhalayna waa lala soo xidhay, wuxuuna Mutawakil amar ku bixiyey in dhulkiisa iyo beerihiisa iyo sidoo kale guryihiisaba la xaraasho oo khasnada dowladda lagu shubo. Muddo kadibna Axmed binu Daa'uud faalig ayaa ku dhacay, waxaana loo wareejiyey xabsiga magaalada Baqdaad. Xabsigaas ayuuna ugu dambayn ku dhiman doonaa. Iminkana aynu isla eegno weerarkii Roomaanku ay ku soo qaadeen magaalada Dumyaad oo Masar ka mid ah. Gugii 238aad ee hijriga waxaa magaalada Dumyaad oo Masar ka mid ah xagga badda ka soo weeraray ciidankii Roomaanka oo 300 oo markab wata. Waxayna ka koobnaayeen saddex madax oo min 100 markab wata. Saraakiisha wadatayna waxay kala ahaayeen Carafaa, Ibnu Qutafaa iyo Amradanafaa. Haddaba qaybta ciidanka ee u watay sarkaalka la odhan jiray Ibnu Qatafaa waxay soo weerareen magaalada Dumyaad oo ku taallay meesha uu webiga Niil kaga darmo badda Cad. Kadibna ciidankii Roomaanku magaalada qaybo ka mid ah ayay soo galeen.
Dabadeedna wixii rag joogay ayay laayeen, wixii hanti ahaana waa ay bilolaqaysteen, haweenkiina way qafaasheen. Haweenka ay qafaasheenna waxay gaadhayeen 600 oo haween ah. Haweenkaasina waxay isugu jireen muslimiin iyo qidbiyiin. Weliba waxay u badnaayeen qidbiyiin oo ahaa kiristaanka reer Masar. Roomaanka oo kaatooliga ahaa muslimiinta iyo qidbiyiinta oo tadhagaska ah isku si ayay u leynayeen. Kiniisadahooda iyo masaajidada muslimiintana isku si ayay u gubayeen. Kadibna Roomaanku wixii ay hanti magaaladaas ka heleen iyo addoon kaleba intay qaateen ayay magaalada isaga baxeen oo dhulkoodii ayay ku noqdeen. Iminkana waxaynu isla eegi doonnaa kacdoonkii ay sameeyeen reer Ximis. Markii la gaadhay gugii 240aad ee hijriga, waxaa kacdoon sameeyey dadkii ku noolaa magaalada Ximis, kadib markii guddoomiyihii magaalada Ximis oo la odhan jiray Abulmagiid Arraafici Muusa binu Ibraahim ayaa dilay nin ka mida madaxdii Ximis. Markaas ayay reer Ximisna waxay sameeyeen kacdoon. Koox maamulkiisa ka mida badhasaabka ayay laayeen, isagiina way eriyeen oo magaalada ayay ka saareen. Warkaasi haddaba markii uu gaadhay amiirkii mu'miniinta ee Almutawakil, wuxuu soo diray sarkaal la odhan jiray Cataab binu Cataab, wuxuuna ku soo daray nin kale oo la odhan jiray Maxamed binu Cabdaawiya. Wuxuuna amar ku siiyey inuu ku yidhaahdo reer Ximis: guddoomiyihii aad nacdeen ama aad soo erideen, amiirkii mu'miniintu wuxuu idinku soo beddelay Maxamed binu Cabdaawiya. Haddii ay diidaanna ii soo sheeg, waxaan kuu soo dirayaa ciidanka fardooleyda ee uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo Maxamed binu Rajaa al Xadaari, si loogu qaado dagaal lagu edbinayo. Haddaba Cataab binu Cataab markii uu gaadhay reer Ximis, wuxuu u sheegay fariintii amiirka mu'miniinta ee Almutawakil. Reer Ximisna way oggolaadeen amarkii amiirka mu'miniinta. Markaas ayaa ninkaa la odhan jiray Maxamed binu Cabdaawiya taladii magaalada la wareegay. Iminkana aynu isla eegno reer Ximis oo mar kale kacdoon sameeyey. Gugii 241aad ee hijriga, reer Ximis kacdoonkii hore hal sano kadib mar kale ayay ku kaceen guddoomiyahoodii cusbaa ee Maxamed binu Cabdaawiya. Waxaana la sheegay inay kacdoonka wax ka abaabuleen kiristaankii wax ka deganaa magaalada Ximis. Haddaba Almutawakil markii uu warkaasi soo gaadhay, wuxuu amar ku bixiyey in tallaabo ciidan laga qaado oo kacdoonkooda si xoog leh loo soo afjaro. Wuxuuna diray ciidankii rasmiga ahaa ee magaalada Dimashq joogay oo uu hogaaminayo guddoomiyihii magaalada Dimashq oo la odhan jiray Saalix al Cabbaasi Ataaturki, iyo sidoo kale ciidankii deganaa magaalada Ramla oo Falastiin ku taalla. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Shaam amar ku siiyey inuu saddex ka mid ah raggii abaabulka hogaaminayay intuu soo qabto, kadibna uu garaacid nafta kaga qaado, dabadeedna meydkooda laga laadlaadiyo ilinka magaalada laga soo galo. Sidoo kalena uu 20 hoggaankooda ka mid ah soo qabto oo min 300 oo karbaash ku dhufto, dabadeedna uu amiirka mu'miniinta oo Almutawakila u soo diro. Sidoo kale Almutawakil wuxuu nimankaas ku amray inaan la ogolayn nin dambe oo kiristaana inuu Ximis ku sii noolaado. Waxaana loo qabtay muddo 3 cashaa inay kaga baxaan magaalada Ximis. Wixii kiniisado magaalada ku yeelna wuxuu amray in wixii masaajid u dhow masaajid laga dhigo, wixii kalena dhammaan dhulka lala simo oo la dumiyo. Isla wakhtigaasna Almutawakil badhasaabkan Shaam iyo ciidankiisaba wuxuu u qoray lacag howlgalkaas lagu fulinayo oo dhammayd 15,000 oo dirham oo u qoray badhasaabka iyo 5,000 oo ciidanka lagu xoojinayo. Haddaba ninkii la odhan jiray Maxamed binu Cabdaawiyana in la dalacsiiyo ayuu amray. Howlgalkii lagu qaaday reer Ximisna sidaas ayaa lagu soo afjaray. Iminkana aynu isla eegno ninkii la odhan jiray Ciisa binu Jacfar oo la garaacay iyo waxa uu sameeyeyba. Sannadkaas waxaa la garaacay ninkii la odhan jiray Ciisa binu Jacfar binu Maxamed binu Caasim oo ahaa ninkii iska lahaa Khaan Caasim oo ahayd dukaan caan ah oo magaalada Baqdaad ku yaalay. Waxaana la sheegay in lagu dhuftay 1000 jeedal. Ninkaas odaga ahna waxaa la garaacay kadib markii lagu soo eedeeyey inuu caayay qaar ka mid a asxaabtii rasuulka oo ay ka mid ahaayeen Abuubakar iyo Cumar, iyo sidoo kale laba ka mid a xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid ahaayeen Caasha iyo Xafsa. Waxaana dacwadiisa loo keenay garsooraha qaybta bari ee Baqdaad oo la odhan jiray Abuxasan Asiyaadi. Waxaana ninkaas markii maxkamadda la soo saaray ku caddeeyey oo markhaati ku noqday 17 nin. Warkaasna waxaa boqorka u tebiyey boostoolihii Baqdaad. Markaas ayuu Almutawakil wuxuu amar ku bixiyey in ninkaas la garaaco ilaa uu ka dhimanayo. Sidii baana lagu sameeyey oo waa la garaacay ilaa uu ka dhintay. Dhinaca kale, isla gugaas 241aad ee hijriga, Roomaanku waxay mar kale weerar dooxataa ku soo qaadeen magaalada la yidhaahdo Caynu Sabra oo ay degganaayeen quruun loo yiqiinay Sadkaa.
oo Ciraaq laga masaafuriyey. Marka ay Roomaanku ku soo duuleen magaaladanna, wax allaale iyo wixii ay carruur iyo haween ugu yimaadeen magaaladaas way qafaasheen, raggiina dhammaantood way laayeen, xoolahoodiina way dhaceen oo dad iyo duunyo toona kama aysan reebin. Dhinaca maxaabiis isdhaafsigii muslimiinta iyo Roomaanka. Isla gugaas mar kale ayay muslimiinta iyo Roomaanku maxaabiis isdhaafsadeen, waxaana la sheegay maxaabiis badan oo muslimiin ah in la kala dooransiiyey inay kiristaan noqdaan ama la dilo. Dad badan baana sidaas lagu dilay markii ay diideen inay gaaloobaan. Wakhtigaas maxaabiista la isweydaarsanayana waxaa loogu tegey oo laga soo daayey dad qiyaastoodu ahayd 785 qof oo 125 ka mid ay haween ahaayeen. Muddada maxaabiista la isdhaafsanayana labada dal waxay ku heshiiyeen xabad joojin inaan intaa wax dagaali dhicin. Walaalayaal, maantana taariikhdayna yarayd ee gaabnayd halkaa hay noogu joogto. Insha Allah haddii Eebbe idmo, qaybta dambe ayaynu halkaa kasii qaadi doonaa. Waa walaalkan Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Wasalaamu calaykum.